Wasiirku Laascanood buu digay hadda.
Wasiirka ma naxa eh.
Laascanood buu digay, reer Laascanood hadda.
War maya.
Caasimadda hadda degan yahay.
Kaas Kaas ma ahane, kii waxaan sheegayaa wasiirka cimilada iyo wax saas ahaa, kii Catoshere. Catoshere.
Ah, kii cimilada.
Catoshere. Catoshere.
Ah, Catoshere, Catoshere, okay. Catoshere miya Twitterka xalay soo galay miyaha?
Ina Faroole waaye dee, ina Faroole. Wiilkii Faroole.
Adeer maahe.
Xali waa dhiiqaysanaya Catoshere.
Ma daawanin adeero, anigu baryahan ma soo galo Twitterkii moogtaa.
Twitterku xala joogo, isagana odaygii aabihiis uu la duda u malaynaya.
Ah, ma kii kale aan mooday, kii kale aan mooday, ninkii kale odaga ahaa.
Dee ninkaas adeer buu yaa u malaynaya adeer Ninka adeer buu u yahaa, soo ma dhalin, soo maaha ninka Laascaanood jooga?
Maya, Catoshere hadduu ku yiri dee waa wiilkii Faroole.
Ah, adeer buu yahay. Dee Isaga keliya ma jooga, rag badan baa jooga Soomaaliya Laascanood.
Adeer buu yahay. Ah, maya, kaan sheegaya waxaa waaye kii wasiirka dani waxaan sheegay wasiirka cimilada wax saas ahaa.
Ah, ma kadarata meeshaasaa meesha hadda Sanaagaba baryahan dee maamulkuna warqad buu ka soo saaray xalay aanu ka hadlanay, waa lagu qabanayaa bay dheheen dhammaan. Madaxweynuhu warqad buu soo saaray, waana lagu soo darayaa bay dheheen. Warqadaasuna waa warqad hordhaca wax micno.
Xagee lagu qabanaya marka? Bal hadda adugu
Dee Sanaagoo dhan dee.
Xagee lagaga qabanaya? Ma Baran baa lagu qaban karaa?
Baran maxaa loogu qaban waayey?
War Ceerkaa baan ku qabanaynaa niyo. Garweyn baa qaadanaysa.
War ma Dhahar baa lagu qaban karaa? Ceerkaaba iska daa iyada.
Garweyn baa qaadanaysa oo qaadanaysa codka niyo.
Maya, fiiri horta, Baran Dhahar baa lagu qaban karaa?
Ah, Ah, Baran iyo Dhahar iyo Laas Qorayso hadda 6 bilyan baaba lagu bixiyey, adigu nin waalan baa tahay.
Laas Qoran baa lagu qaban karaa?
Xildhibaanadii baaba jooga ninkan warba ma haya niyo.
Oo adiga hadda waxay kula tahay nin Hadda waxay kula tahay fanaanku ma tegi karaa?
Hadda xildhibaanadii joogaan be.
Hadda fanaanku muu tegi karaa bay kula tahay?
Fanaanka ma tegi karaa? Maxay tahay? Xildhibaanadii baa jooga ina adeer.
Eeg, maya.
Niyo warba ma haysid inaad.
Madaxweyne ku-xigeen eeg balikaadi.
Wixii run baa la rabaa moogtahay, wixii run baa la rabaa moogtahay.
Madaxweyne ku-xigeenka yare. Ah, niyo maya, horta eeg inaad aro ninkaagan adigana madaxweyne ku-xigeen Abasuusad baa madaxweyne ku-xigeen Ilaahay idinka dhigay oo miskiina oo xataa qabiil adag ka soo jeedin oo ninkan ciid 500 oo ciidan uu leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenku waa wiil diyaarsan laandheere ah oo maanta waxaan ku yidhi isagu weliba waxaan rabnaaba isagu inuu hawsha Sanaag iyo Cerigaaba la wareego, waayo wiil wax istaajiyaan maaha. Firdhiyo xataa waxaan leenahay Firdhiyo ka dhabaco.
Ma fanaanka?
Madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baanu suldaanka suldaanka suldaankaanu ku wareejinaynaa.
Inaadeer wallaahi bilaahi Tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi inaan rigees ka reeri karin kaasi, wallah.
Adigu waxaad adigu cagaha Eeg, cagaha dhulka ku haya Yusuf, ay cagaha dhulka ku haya.
Waa doorshe.
Hadda ninkaa Warsangeli baa isku qaadaysay, waxaad tiri magaaladii baa ku dagaalanay Warsangeli midinkaa is arkay.
War fiiri. War Warsangeli
Kadarata
Asalma doorshaha ma taqaanaa? Ilaah baan ku dhaartay Warsangeliga inaan bili layskaga tirin bili, wallaahi bilaahi baan kuu sheegay. War waxaa ku odhaniyahow, fiiri hadda fanaanku.
Waxaan ku weydiinayaa.
Fanaanku hadda Nairobi buu joogaa.
Eeg, Muse Ismaaciil baa tahay, soo maa?
Ha.
Cerigaaba bal hal tuulo oo Cerigaaba oo aad leedahay maanta ma jirtee, maxaa isku dhibaateynaysaa? Darata waxaa leeyahay dhilla kaa indha adag bushashkii. Eeg, adoo jifinaa leeyaxmada la yaabanaa baa Warsangeli isku taagaysaa. Niyow, indha adakaa dadkanu niyow hal jifo oo 10 jeer ka degtay. Waxaan ku yidhi Siyaad Maxamuud iyo Maxamuud Garaad iyo Maxamed Siyaad iyo Axmed Cabdulle iyo 10 jeer ka degtay. In adeero horta dadku ma dad waalan bay doorku niyo ka darata. Adigu waxaan u malaynayaa inay qolyaha Isaaqe kale Habar Awal baa tabaan u malaynayaa, qolyahan barakicinaya waa kula socdaa wallah.
Waa taqaanaa aniga, waa taqaanaa aniga, waa taqaanaa maxaa
May wallahi may wallahi sheeg in ayaa tahay dee isku sheeg.
Fiiri.
May isku ka sheeg dee in ayaa tahay, caris sheeg in ayaa sheego.
Fiiri. Horta adugu ma reer Argaa tahay?
Waa qof aan garanayo reer Gaaba miyaa jira? Sheeg inayadada.
Ayada kuu sheegtay, fiiri halka waa social media in ayaa tahay.
De aniga inayadeedii waaba igu qoran tahay be.
Ina adeerow Sheeg hadde waree waa sheegtay.
Sheeg dee.
Wallaahi billahi waa toogatay.
Maya de ninkan inaanu ahayn waxaa ku garanaysaa wallahi
Fiiri, war ninka waa garanaya.
Waa garanayaa buu ku leeyahay.
waxa Maya, waxaad ku garanaysaa ninkanu inaanu ahayn mataqaanaa inuu Habar Awal yahay. Horta qolyaha Habar Awalaa beryo dhexdaasa dhihi jiray in adeer maad halkaan naga soo bahalkaysaan isaa dhihi jiray wari ha iska sugi qolyaha saaxiibina.
Ina adeero waa garanaysaa buu ku leeyahay ninkan. Fiiri ina ayihiisu kuu sheegay xitaa ma sheegtid.
Maya, horta horta ayaro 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 Suldaan, dhegeyso ayaro Suldaan, horta mid ogow.
Ninkan inaanu wax badan ogeyn waxaa ku garanaysaa adigu wuxuu ku leeyahay magaaladii baa ku dagaalam igula dagaalamay.
Waxba ma oga ninkan.
Eg, Warsangeli magaaladii igula dagaalamay.
Waxba ma oga ninkan.
Xataa Dhulba xataa wallahi iska daa Dhulbaate ugaaryaha iska daa Siyaad Maxamuude, wallahi billahi tallahi Axmed Cabdullah aan ku dagaalamay, Naale Axmed aan ku dagaalamay, wallahi iska daa cid kale.
Waxba ma oga ninkan inaad waxba ma oga ninkan.
Ma garat?
Waa sidaa sheegtay.
Taa annagu nabad baanu ka doonaynaa.
Fiiri.
Eeg, fiiri, annagu colaad sokeeya, eeg, xaqiiqdii waan kuu sheegayaa, waa rabadan nabaddu qofka ay dhibayso waa xaggeeda. Laakiin meeshaas
Maxaa marka hore u dagaalantaan haddaad nabad doonaysaan marka hore?
Eeg, listen, Eeg, eeg, magaalada
Maxaa magaalada u arbushteen?
Wakaa inaad war sheega in ayahaada sheega inaad
nabadeedii Ayaro ii kaadi de, ayaro ii kaadi. Eeg, adigu hadda reer Cerigaaba maya hadda Suldaan ii kaadi, maya, anaa la hadlaya.
May ninkan hadda maba reerka uu sheeganaya caawa dhan aan caayaynin.
Eeg, nabadda Cerigaabo xaqiiq baa kuu sheegayaa, ninkay u daran tahay haddaad Muuse Ismaaciil tahay waa la yaqaanaa. Wiilka Nuux Cumar iyo Bowga islabo wallaahi ma u darna ee yuuba degan waxaan ku yidhi la yaqaano ee Damalaxaga reer jooga, Kanaaleya Axmed ee Damalaxaga reer jooga iyo Fiqifiliye iyo Shidili iyo Dib Qarax iyo Ardaa uma tarna. Laakiin meeshaas dadka ehelka ah waxaa la doonayaa si nabada maanta system iyo nidaam.
Su'aal baa ku qaba, maxaa marka hore maxaa marka hore u arbushteen magaalada?
Eeg, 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 ii kaadi de, waa Hadash, waa hadashay, ii kaadi, ii kaadi, waa hadashay de. Waa laguu sheegay waxaa loo arbushay Cerigaaba nabadeedii iyada oo olole siyaasadeed laga raadinaya ayuu dhibaato ka gaarsiiyey ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Muuse Biixi markuu dhibaatada gaarsiiyey ayaa waxaa soo hadlay ismada iyo waxaa wada hadlay ismada Garxajis. Waxaa la yidhi meeshaas nabadeeda aynu ka wada shaqayno, doorashadana ha loogu qabto. Weliba Firdhiyo iyo Ciro waa wada hadleen. Xataa wallahi waa la hayaa waan malaleeyahay haddii aan raadiyo codadkii. Meeshaas saasaa horta xaaladeeda lagu dejiyey, xaaladeedana ku nabad gashay. Doorashadii marka ay qabsootayna dhibaatada waxa kaga geystay oo wax ku laayay waxay ahaayeen Cabdilla Xamid. Cabdilla Xamid waxay dileen nin ganacsada ah iyo Saddam. Markii saa looga soo baxayna dibadda waa tii xildhibaanada iyo odayaasha lagu laayay Muuse Ismaaciil toddobada ah. Cerigaaba nabadeedii ninkii shalay soo weeraray dadka maatada ah ee aan hubka haysan ee qoryaha kusoo weeraray tiknikada ayaa jebiyey afar beeloodkii. Okay, hadda system iyo nidaam baa meesha hadda laga taagayey. Nidaamkii systemkii xataa aniga wax laygu lahaa, maxaad u wadaa, jooji nidaamka, hala dhiso dowladda, hala dhiso systemka, hala dhiso. Dadkan dowlad may lahayn, systemna may lahayn, ama Warsangeli hataa ama Dhulbaanta haato. Wixii lagu gaaday shalayna waxay ahayd system la'aan. 1998 haddaan hartina waxaan dhisanay Puntland. Puntland waxa ay noqotay hagbad yar oo reer tolkayga annaga ah oo aanu markaanu maagayno aanu caayano dee annaga noo taallo oo Maxamuud Salabaan la yidhaahdo ayaa wuxuu ka dhigtay hagbad. Marka xaqiiqada kuu sheego, hagbad markuu ka dhigtay wuxuu isku dayey inuu siyaasad isticmaalo, heshiis kula galo gobolladii Hartiga reer kale oo Isaaq la yidhaahdo, ayaga dhexdoodana kala qaybiyo, Warsangelina laba qaybood u kala qaybiyo, Dhulbaantana laba qaybood u kala qaybiyo. Wixii oo dhan way iska soo doogtay, way iska soo dhammaatay. 2026 baan maraynaa. Nidaam Waqooyi Beri la yidhaahdo oo Warsangeli Dhulbaanta ka midaysan yahay bay maanta leeyihiin. Waxaad ogtahay maanta nimanka Nuux Cumar ee shidan ku dagaalamaya, weliba waddada ka saaray hadda ee xeebtoodii halkaa ka geliyey, ee halkaa dhowr iyo tobanka sano ku dagaalamayey. Hadda dhaweyd baa systemka balfiiri inuu systemku macaan yahay. Hadda dhaweyd buu systemku wuxuu geeyey hub casriya iyo rasaas. Wallahi waxaa kaa qari maaya, anaa kuu sheegaya duubta weliba. Hadda u geeyey hub casriya iyo rasaas. Ciidan waxay dhaheen hadda ciidan hadda waa isku fulanaa. Weliba waxay hor joogaan maaha Isaaqa, ilaa Gudubiirse baa ku jira. Gudubiirsiga waa sababta aan u idhaahdo Gudubiirsiga waa dad yar oo laga tiro badan yahay, waayo waa la iska soo kaxaystaa, ilaa iyo Ingiriiska la kaxaysanayey, marba beel baa la geenayay. Marka maanta nidaam cagihiisa ku taagan eeg, Muuse Ismaaciil, Naalay Axmedna waa yaqaanaan, Bawga Islabana waa yaqaanaan, oo maanta mushaharkooda qaadanayo, dareeskoodii wata oo dowlad ah. Cerigaaba laba mid bay tegaysaa, labo, wallahi bayna u dhexaynayn saddex iyo afar, laba mid: in nabad lagu wada deganaado iyo in Cerigaabo baaba'do oo ka gees ka gees waxaan ku uri dabka isqabsado. Anigu kaa qabsan maayo, ku dhihi maayo, waa kaa qabsanaya, waa haysanaya. Ninka ay u daran tahay baanu ogaananaa. Waysan ahayn dabaqyada ugu dhaadheerna annaga iskale, Harti Waqooyi baa iskale. Haddii kale war meesha nabad baa laga raadinayaa. Shalay maxaa nabadda shalay adigaa ka riday, adaana shalay Isaaqoo isku dhegan ayaa halkaa foodo ka kiciyey sidii Dawacaaley.
Dawacaale baa fooda ka kiciseen niman new bolisa oo dir ah oo weliba ugu badan yahay dir baa layseen. Wixii idinka raacayna waad ogeedeen. Waxaana loo digidim lahaa Garxajis baa loo digidim lahaa in lagu kiciyo Ugaadeen. Waata maanta Isaaq uu idinku dhegan yahay oo uu idinku haysto, uu leeyahay Ugaadeen baad naga raacdeen, Ugaadeen baa kabaha u bixiseen, Ugaadeen baa u tagteen. Tanna wallaahi baan ku idhi, wallaahi dadkaasuna waxa ku waa kala dhimanayaan, maamul bayna leeyihiin. Nin horgalo oo la dhalay iyo nin kalena wallaahi bilaahi tallahi wax laga weydiin maayo, ama Boqor Gabcayar ha ahaado ama in Cabdimaalig ha ahaado, anaa kuleh wallaahi baana wax looga weydiinayn. Waxaa laga weydiinayaa wax madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, waana taanu uga fadhinaan ku idhi 5ta sano aan dhammaan. Haddii la rabo dadku inay wada noolaadaan ehelka ah oo maaragtay ay nolol fiican ku wada noolaadaan, warada nin walba meel buu leeyahay, meeshiisa ha aamino. Eg 1991 baa waxaa qoratay bishii saddexaad 14-keedii dhulballaarsi wax la yidhaahdo. Dhulballaarsigii meelo badan baa ku samayseen oo Sool ay ka mid tahay. Maantana kuwii waa layskaga fadhiyaa, walaa kuwaas walaa kuwan, intii waa layskaga fadhiyaa. Haddii aad idinku rabtaan inaad colaad diyaar u tihiin oo aad leedihiin dhul aanan lahayn baanu haysanaynaa, annagaa waxaa idinku leenahay waa mahadsantihiin. Maalintaa la is helo oo laysku qalab qaato baanoo taallaa, maalintaasaynu kala baxaynaa, maalintaa dhanaan baynu kala baxaynaa. Faafaan iyo Warsangeli baa la dagaalamay iyo Warsangeli laba dagaal, Dhulbaantana laba dagaalamay, Cerigaaba dagaal kama dhicin. Jiir baa kula dagaalateen, jiirna dee Isaaq iyo Dir waqooyi iyo dhul buu kula dagaalamay, backup buuna kasoo sameeyey, meesheediina waa fadhiyaa, haddana waa joogaa. Haddaad u malaynaysaan inaad hadda waxaan meesha joogo waa taqaanaa adigu.
Xaguu joogaa?
Dee waxaan u mala Adigu waxaan u malaynayaa niyow inaadan reer Cerigaaba ahayn.
Fiqiga meel aan ahayn baa jirta.
May sida ciyaalka miyaad rabtaa inaad bal car haddaa bal haddaad la nasab tahay, bal inayadaada sheeg, car bal sheeg.
Horta fiiri.
Haddaad reer Cerigaaba tahay oo inayadaada ii sheeg.
Waxaaba wax ka weyn baa kuu sheegaya.
Bal ilaah bal ninkaa bal dhegeysta.
Horta dhegeyso.
May horta yaa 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 tahay?
Waxaaba wax ka Waxaaba wax ka weyn baa kuu sheegaya. Awsan nin Ali Axmed Matiid.
May habara walo reer Isaqa eg firi adoo Garxajiska ciil qaba oo waxaan diidaya mogtahay.
Horta i dhegeyso. Horta i dhegeyso. War horta
Nin weyn baana waxaan diidaya adoo habar awala. War haddaad habar awal tahay xataa dhegeyso, haddaad habar awal tahay anigu waa soo saaraya meel meel u day.
Wallaahi bilaahi oo magac Ilaahay.
Ninaa maanta gaari haysan oo qori haysan oo hub haysan oo tignan oo waxaan ku uri waryaa maalintii dhaweyd maalintii dhaweyd hadda yarkii yaraa Muuse Ismaaciil hadlayay.
Inaad magac Ilaahay baa kugu dhaaranayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi qoladaad i leedahay waa tahay ma ahi. Meel la qabsi kama soo gallo. Wallaahi.
De maya, dee habar jeclaa tahay markaa miyaa? Ma habar jeclaa tahay?
Wallaahi habar jeclaan bihi. War wallaahi qabiilkaan kuu sheeganaya. Niyo nasabka qofku inuu ka been sheego ma fiicna. Wallaahi qoladaan kuu sheeganaya. Saddex magac Ilaahay baa kugu dhaartay.
De maxaa uga dhacsa markaa yaa ka tahay?
Ma garat. Ta inaad publican ku dhahdaa inaa hebel hebel baa.
War Jiro, ninkan inaga daayo, sheekadeena inagu soo celiyo siyaasadeena. Maxaa ninkan ina dul saara?
Horta ninka u jawaabay ii kaay. Inaad waxaan kugu jawaabayaa horta Jirow warsangeligu iyo shidan iyo dhulkaad ka sheekeynayso horta cidda haysta hadda ma ogid iyo sida loo kala haysto iyo sida iyo halka la kala joogo ma ogid hadda ma garatay. Shida waa la isla dhaafay, shidan waaba halka dhoowe waxaa la marayaa dhulka shisheeyaa la isla marayaa halka shidan iyo Warsangeli waxaad sheegayso dad maaha meel iyaga lagula dagaalamaa ma jirtee. War Ceerigaabo iyo dhulkanaad sheegayso.
Oo wadada soo kuwa ka dhisaya ma xagee
War wadadana cashay maraysaa, wadadana cashay halkaa mari jirta weeye.
Cashe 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 maraysa Cashe.
Waa cashoodii xag weeye. May maqlay?
Cashaday maraysa waa xagee?
Wadadan iyo waxaanaad sheegaysaa dhul
Wadadu wadadu xaggee gelaysaa?
Fiiri, waqadariyaa la fadhiyaa.
Hadda waa jife Nuur Axmed, waa jife Nuur Cumara, Nuux Cumara. Wallahi waxaas ka waran inaad yaro marka waxaad rabtaa inaad meeshan niyo Isaaqa moogtaa Hadal iyo af bay ka adag yihiin moogtaa niyo.
War waqadariyaa la fadhiya. War waqadariyaa la fadhiyaa niyo waxaa iska daa waqadariyaa la jooga. War dadku waqadariya joogaan, waqadariyaa la isla fadhiya kowdhe.
Weerarinaya.
Waxaasi dhib ma leh. Waxaan ku odhan lahaa anugu magaaladan iyo dhulkan laakiin siyaasad aan ka wada hadal leh. War sidee ku geynaysaa sanaadiiqda Baran iyo Hadaaftimo? Taasaa horta dee su-aasha ugu weyn ee tahay.
De Baran iyo Hadaaftinima ninka Warsageliba, nin Warsageliya iskale iyo nin Hartiya, adigu wax miyaa kala jeceshahay?
Ceergaabada iska daa. Maya, anigu siyaasad baan ka hadlayaaba.
Arrin siyaasadeed aan ka hadal.
De maya, siyaasad eg, siyaasadda Deni baa la isku hayaa siyaasad.
Ila wixii waa la falanqay, wixii waa falanqay.